Marka ugu horreeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinina wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci darro, waxa weeye iyaguna waa sharci darray noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa wax u xora, laakiin waxa weeye kordhinta waa sharci, waa dastuur, dastuurkaa qoraya. Waxa haddii dastuurka qora ay diidaan, waxa weeye waxa dastuur ma jira weeye. Waxyaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa, shirbeelaad hala sameeyo. Waxa weeye 2001 markii la gaadhay ee la sameeyey dastuurka, waxaa laga gudbay beelihii, waxaa loo gudbay golayaal. Dalkan golayaashaa ka talinaya, xisbiyadu ka talin maayaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, laakiin xuduudday leeyihiin inay yidhahaan sharci ma jiro oo dalku dastuur ma jiro, cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Qolo laba qolaa yidhaahaa, qolada madasha, odayaasha madasha, iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay, waxay u haystaan geelay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasax bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan, xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan, inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taa ka waantoobi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraantoobayaan sharci golahan ka soo baxa bay ku xaaraantoobayaan. Sharciga golayaasha ka soo baxana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulin tahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday garsoor tahayna waxay ka karnaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci darro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanaya waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanaya waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay shantii sano, 13-kii markii kolo ansixiyaan baa muddadii shantii sano bilaabmaysa. Commissionkii la ansixiyey mar haddii kolo ansixiyeen, wax ka horreeyey wax ka dambeeyey, waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commissioner. Shantii bilo, shantii sanana waa u bilaabantay oo u socota, 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka yaa lagu jaahwareerin, waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxa inoo qabanaya waa commission. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halka xubinna Wadani bay ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan golaha intaan la dhaarin, golahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasushay xubinnimadii, waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Dalkanna laba day mid buu noqonaya: in dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo iyo in qabaa'il lagu dhaqmo baa la kala dooranaya. Laakiin nin waliba intuu meel istaago inuu yidhaaho waxaan qabanayaa shir qaran, sharcigiina aan la meel marin, waxa weeye fulintana waxaanu ku u soo jeedinaynaa waxa weeye shuruucda dalka in la mariyo qof kasta awoodduu doonaya, cidduu doonaya ha ahaado. Sidana dowlad lagu wada noqon maayo, waayo haddii la yidhaha wixii waa qaadacay, waa diiday, maxay diidayeen qaadacaya? Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye golaha, waxaanu shacabka weydiisanayna waxa weeye xilka waanu haynana, shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay. Hadda durba waxayna ka tegay laba intii lagu murmaya commissionkan. Commissionkana 5 sano oo kalea lagu murmi doonaa. Cabdirashiid Riyac waa commissioner, ninkii aan ka ogolayn wuxuu sugayaa marka xilku ka dhammaado 5 sano. Haddana waxaynu ka bilaabanaa de shanta dambaa la sugayaa. Marka si doorashadu inoo ku qabsoonto, aynu gacmaha is wada qabsanno, aynu doorashadii dedejinno. Waxaana lagu dedejin karaya waxa weeye in commissionkii inoo qaban lahaa la ogolaado. Laakiin haddii la diido commissionka, dee waxa weeye doorasho yaa qabanaya? Ma labada xusbaa qabanaya doorasho?
Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Somaliland, waxaynu ku noolnahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana in lagu cayaaro ma fiicna. Waxa weeye, hadba nin baa xilka qabanaya. Imise qofoo horaa tegey, annaga inta dhimatay baa ka badan, hadda bar baa sii socda. Marka waxaan soo jeedin waxa weye shacabka Somaliland inaan nabadgelyada lagaga cayaaro. Wax kaloo haysanaa ma jiro. Waxaana hadda soo kordhay waxa weeye, awl waxaynu ku dhamaysan jirnay gudaha. Maxkamadihii waa laga cararaya oo EU baa loo qoranaya waraaq. EU dalka ma xukunto, waa hay'ad ma xukunto. Waxayna xukuma aynu ku kala baxana, ninkii wax ka qabaa maxkamadda, maxkamad baynu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyadana maxkamadaha dee ku kalsoonaada. Haddaydaan maxkamadii ku kalsoonayn oo golayaashii ku kalsoonayn oo xukuumaddii ku kalsoonayn, dee yaa ku kalsoontihin? Midda labaad waxa weeye, ninkii cadhoodaaba xisbiga oo galaa inuu caytamo. Xisbigu male xisaabin male, shacabku la mid yahay. Sida loo dhowrayo xuquuqda shacabka baa kuwa xisbiyadana in loo dhowro ay tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye, nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqo aynu haysanaa, nabadgelyada yaynaan iskaga cayaarin. Nina nin kama xoog weyna, sharcigana aan ku wada dhaqano, ama xisbi ha noqoto ama qofku doona ha noqoto, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro.